Catoosh hadiis adi ood ku furi kuleelee kaa keeni gabartee maahina jeclaan Catoosh u qabtid lee kaa keeni.
Waxay u aragtaa inay ahaayeen maalmo xun iyo go'aanno qaldan oo ay qaadatay.
Naga reebo muslim hataa.
Mana jeclo xusuusahooda. Maslaxo oo hadda marwo ah ayaa iska diiday inay dib u xusuusato wixii dhex maray iyadii Catoosh Yare.
Ree abtiyaalkee waa, ma fahanta? Aabaheyna jidla waa ninka gundhabo waay, ma fahanta? Ree abtiyaala ii tihiin iyo ree habaryara ii tihiin.
Waxaa soo maray maalmo adag iyo dhibaatooyin shakhsiyadeed oo xitaa u diiday inay dadka dhex gasho. Sida ay qiratay, waxaa lurta ku kordhiyey maalintii ay caddeysay inaysan ahayn gabadh ka soo jeeda beesha Jareerweyne, laakiin ay abtiyaal u yihiin. Wixii ka dambeeyey maalintaas, dad badan oo ka soo jeeda beelweynta Jareerweyne ayaa cadaadiska ku kordhiyey gabadhan, kuwaas oo xitaa gaarsiiyey heer ay saacado badan Maslaxo ku dhex ilmeyso baraha bulshada.
Waxaa daawanaya Maslaxo lagu wada dhagan yahay. Walaalayaal, wiil iyo waalid muujeedaa dhexgelina Maslaxa dee hooyadeed wax siisanayso ma dhehayso.
Waxay u gafeen hooyadeed, waxayna ku sheegeen Maslaxo inay tahay caasi waalid, hooyadeedna ay gidaarada ku hooyato, iyadana ay ku nooshahay guri dabaq ah iyo nolol sarraysa.
Biil ay ka sugayso waaye ninkeeda taaj.
Aabbaheed ayay ku tilmaameen inuu qabto shaqo garab rarasho ah, ilaa iyo maantana aysan Maslaxo waxba waalidkeed u qaban, xitaa haddii ay nolol ladnaan ah gashay. Balse gabadhan oo wareysi dheer bixisay ayay ku sheegtay in beesha Jareerweyne aysan iyadu ka tirsanayn. Waxay sheegtay in iyadii hooyadeed laga been abuurtay, wax kastana ay been yihiin. Iyadoo ilmeynaysa ayay tidhi: "Hooyaday ma dawarsato, mana baahna. Anigii ninkayga lacagtii aan rabnay inaan ku aroosno ayaa hooyaday ugu iibiyey mooto bajaaj. Walaalkay iga yar ayaana hooyaday ugu kaxeeyay mootadaas." Iyada oo sii hadlaysa ayay tidhi: "Maalmaha wacan iyo farxadda aan hadda haysto dad badani way ka xun yihiin. Iyagu waxay u haysteen inaan weligay nin fiican heli doonin oo aan weligay ku jiri doono dhibaato. Dad badan oo qaarkood dhali kara ayaa gabadhan yarta ah toos ugu gafay. Qaarkood waxay ballanqaadeen inay bixinayaan lacago xitaa haddii si xun loo jirdilayo. Intaasoo qof oo hal beel ka soo wada jeeda waxay ku haystaan maxaad u dhahday Jareer miihi, waana tan keentay in maalmo dhan ay si bareer ah loogu aflagaadeeyo baraha bulshada dhexdooda." Waxay ahayd gabadh bar lagu bartay iyada oo maalin walba maqaayad cunnada u xayeysiinaysa.
Soo dhawaada daawadan qofkii wejiga gadgaduud kale.
Baraha bulshadana ka soo muuqata iyada oo dhuxinaysa jeeni iyo digaag. Balse maalmihii saboolnimada iyo macashka raadinta dheylada, Maslaxo waxaa u beddeshay nolol wacan iyo rajo dheeraad ah.
Dhigaysay. Soo dhadhawaada, furaha 3098274.
Iyo yegleelidda ganacsi weli bilow ah, laakiin leh rajo iyo mustaqbal ifaya.
Dhan way kaa baabi'inaysaa. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, alaabta cusub way imaatay, yaani idinka dhammaysanin.